Kiis dil iyo kufsi laysugu daray oo fool xun oo ka dhacay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, bishii afraad 10-keedii, xilligaasoo laga joogo 5 bilood iyo 9 casho, maanta oo taariikhdu marayso bishii sagaalaad 19-keedii. Kiiskaas oo ahaa dil iyo kufsi si xun lagu kacay, qurgooyaa ahayna gabar hooyo ah oo caruur leh oo joogta gurigeedii, duhurkii maalin loogu soo dhacay, ilaa iyo haddana aysan helin wax cadaalada. Ayaana waxaan rabnaa sababta ay shantaa bilood gabadhaas cadaaladda u weyday in maanta naloo sheego. Waxaa kaloo jira dhagarqabayaashii dilay gabadhaas hooyadaa iyo carruurta leh oo dilka foosha xun u geystay oo kufsiga iyo qorgooyadaa inay 24 sac gudahood ay ku jireen gacanta amniga oo lasoo qaqabtay, ilaa iyo haddana wax maxkamadda la keenin, wax sharcigana la horkeenin, ayna ku xiran yihiin jeelka weyne Garowe. Sidaa darteed maanta waxaan u nimi bal inaan ogaanno waxyaalaha ugu xaniman yahay kiiskayagu, kiiskaas gabadha Hodana ee cadaaladdu heli weyday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Faarax Axmed Maxamed Faarax Shanlaysana weeye. Waxaan halkan maanta saxaafadda u soo bandhigaynaa kiiskii Hodan Axmed Maxamed, Hodan Shanlaysane, oo bishii afraad 10-keedii lagu dilay caasimadda Puntland ee Garoowe. Waxaan nahay dadkii caa'iladeeda ahaa oo eheladeeda ahaa. Kiiskaas oo bishii afraad 10-keedii ka dhacay caasimadda Puntland oo gabadhaas masaakiinta ah loogu geystay iyadoo gurigeedii joogta, oo qof uurle ah oo qof gurigeedii jiifta ah, ay dad dambiilayaal ah ay ku dileen gurigeedii, duurkii intay ugu soo dhaceen duurkii ku dileen, oo si fool xun loo dilay baan saxaafadda la wadaagaynaa. Annagu haddaan gabadha eheladeedii iyo walaalaheeda caa'iladeeda aan nahay, dowladda Puntland waxaan ka filhaynay in ay kiiskaas, maadaama madaxtooyadii oo caasimadii kiiskaas uu ka dhacay, kiiskaa foosha xun uu ka dhacay, in ay tallaabo adag ay ka qaaddo oo dhagarqabayaasha waxaa sameeyey ay si adag ula xisaabtanto, maadaama waxaa la yidhi waayeel hortiisaa wax lagu bi'iyaa, madaxda horteediibaa wax lagu bi'iyey oo wax foolxun lagu sameeyey. Wixii foosha xumaa in ay si adag tillaabo adag ka qaadda dowladdu baan filaynay, laakiinse dowladdu taa waa ka gaabis. Aad iyo aad baana waxaan uga tirsanahaynaa xaqdarro aan uga tirsanahaynaa in lagu sameeyo kiiskaas lagu sameeyey. Waxa aan dowladda ilaa iyo hadda waa u tagnay, wasiirka cadaaladda baan u tagnay. Waxaa la yaab nagu ahayd maalin dhaweyta intaan tagnay wasiirka cadaaladda xafiiskiisa ugu tagnay, annaga oo nabadoonno iyo odayaal iyo gabadha caa'iladeedii annagoo ah, inuuna yidhi "Idinkaaba kiiskaa iiga xogroon, idinka baaba kiiskaa iiga xogroon," inuu yidhi oo uu socday oo korkiisa lagu sameeyey baa wax la yaaba annaga nagu noqotay. War haddee meeday dadkan? Waxaa weeye cadaaladdii loo samayn lahaa meeday? Madaxtinimadii meeday? Waxqabadkii meeyey? Aad iyo aad baan taas aan uga xunnahay inuu wasiirka iyagii cadaaladda uu yidhaahdo "Idinkaa kiiskaa iiga xogroon." Waxaan ka codsanahaynaa dowladda in ay kiiskaas si deg deg ah dadka gacanta lagu hayo oo dadka yagii dilay in ay si deg deg ah ay cadaaladda noogu soo taagto, cadaaladda inay noo soo taagto, dadka cadaalad naloo mariyo. Dad dhibanayaal ah baan nahay, dadkoodii la laayay. Ilaa saacadda tanna annagu waxaan arkaynaa oo meel hortayada aan mid mid u naqaanaa dadkaas dadkayagii dilay eheladoodii baan naqaanaa. In aanu wax samayno gacantayaduna wax waa goysaa. In aan wax samayno waa ka gaabsannay, annaga oo uga gaabsannay nabadgelyada Puntland iyo dadka shacabka ah oo in la ilaaliyo mudan. Annagu intaa waa isxajinaynay, waa dadaalaynay. Waxaan ka codsanahaynaa dowladda Puntland dadkii nagu sameeyey falkaa foosha xun oo dadka iyaga ku laayay cadaaladda in naloo keeno, cadaaladda in naloo keeno baan codsanahaynaa. Annaga codsiga iyagu intaa weeye. 5 bilood baa waxaana la yidhi DNA baa la qaaday oo maqan, ilaa iyo saacaddaana wax uu maqan yahay dowladdu nooma xaqiijin. Waxaan adduun weynaha ka codsanaynaa oo dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa oo dowladda Puntland ka codsanaynaa oo xaquuqul iisaanka dadka u dooda ka codsanahaynaa iyo Qaramada Midoobay ka codsanahaynaa in kiiskaas dadkii galay oo maanta jeelasha Puntland ku xiran cadaaladda naloo soo hortaago.